Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaameysaa oo dhantiin meel kastoo idinka joogtaan. Waxaa idin leeyahay waxay idin tahay oo wanaagsan. YouTube channelka iga daawanaysin waa walaashiin Isxaaq Official. Fadlan hadaa ugu cusubtahay iskarabiisaar, haddaa horey la joogta adaa mahadsan tahay. Subaxnimo oo wanaagsan. Videogan shalay Jumcadii aa idin duubay, laakiin dhibaatada jirta xalay maanan soo gelinay, mafahanteen? Subaxdeyna saanay ka bilaaban doontaa, 5 in the morning waaye ama 11-kii subaxnimo. Alxamdulilah, markaa subaxdii soo kaca, waxyaabaa ugu horey aa qabto ama aa sameeyaa waxay tahay waajibka Alla subxaana watacaala uu igu leeyahay kow iska bixiyaa, ka dambana nolol maaliyaedkeyga iyo shaqadooyinkayga iyo wixiyga hor usii galaan, fahanteen? Alxamdulilah, waajibka markaa iska soo bixiyey, ugu dambeyn jikadaa soo galay. Habeenkii waxaa sameeyaa intaanan seexanin ka hor aa mala waxaa qasaa, ukuntiisii, caanihiisii, wixiis intaa ku dardaro, aa hagaajiyo, aa firiijka iska geliyaa, mafahanteen? Subaxdii marka waa soo baxaa, haddana qasitaan labaada u celiya, waa dawaale. Marka alxamdulilah, alshukru almulku, Ilaahay baa mahad iska leh, alligii oo nabad iyo caafimaad iyo kheyr iyo bashbash nagu soo kiciyey. Alxamdulilah, allaahuma anta asalaam waminka asalaam, tabaarakta yaa dal jalaal walikraam. Alxamdulilah, alshukru almulku. Kabacdi meeshaana malwaxayga iska baroobeynooyaa. Malawax hadaa rabtid inaad qasatid ama aa samaysatid, please waxaa kaa waanana malawax adeeg eh ha sameysan. Intaas waa malawax hadduu kaa adkaado weligiis makuu hagaagayo, laakiin hadduu jilacsan yahay, maasha Allah, hataa malawax soft oo wuxuu kuu soo baxaa kal ilaab inaba caadi ahayn. Subaxdii waagi markuu baryay, ani jikadaanaa sheekeysanaa. Inta ilamid ee commentiga markino ha soo galaan, please. Asxaabey, iisoo duceeya, idinkaa wax idinku ahay. Muraadaa leeyay inuu Ilaahay muraadkeyga ii sahlo, arrimaheyga Ilaahay uu ii fududeeyo, waxaa ani jeclaho ii qaray inuu Ilaahay ugu aadiyo. Idinkana koleyta waxaa idin rajeynaa qof walba oo muraad leh, wax shaqsiya naftidiisa ama qalbigiisa yaal, ani ma ogi mogtahay, Ilaahay Allah idin wada siiyo. Si qalbiyana isku soo duceyno, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Bartaan iyo hawadana ku saaxiibna maaho. Marka insha Allah biidni Illahi alkariim. Marka intaas kasoo tago, routinekeena gudaha inaa u galo waaye. Ducadii iyo waxaa kusii dheeraaday codsiga aa idin soo jeesanaya, mafahantay? Marka maasha Allah, qof walbo xanuunsan Ilaahay caafimaad kheyr qabo Allah ha siiyo. Dad badan oo maanta waxaa jirto xanuunsan oo caafimaadka aanan haysanin, Ilaahay caafimaad kheyr qabo Allah ha siiyo. Marka maasha Allah, waa kina iishi meeshaan malawaxeedii, adduunyadeedii, faaraheedii qaaska u ahaayay jab ku tahay, mafahanteen? Juuraa jidkeeda furtaa ku jira, ay jimla aa lay dhahaa, mafahant? Ay fay jimla hadeed maqsheen waa tinaa. Taas waa ma oga dadka wiil oo walaalkay ah aa ii bixiyay ay fay jimlo. Taas waay ani wax walba jimla jidkeed furata lesaa ugu jiray. Cunugii hadda wax markuu isoo wacay fay jimlo way dhahay, ay fay jimla, jimla tahay, jimla jimla qoftiina bartaa tahay. Anyway, intaas markaa kasoo tago, waxaas ay jimlada la igu wada ay fay jimlo. Maasha Allah, waa kina malwaxeygiyaa meeshan soo tuurayaa. Saaka Jumcay ahayd, laakiin video xili dambe waxaan soo gelinayaa maalinta Sabtida, habeenka Axadda aa soo gelinayaa. Hadda Sabti maanaan soo gelinin, jaamkeyga iyo mashquulkeyga jira awgeed. Maalin kasta YouTube layaa kortaagnaan kar ilaahana lahay, habeen habeenku camal hurdaa ku qabanaysa. Midda labaad, afarta Ramadaanka welina hayso. Inta afarta Ramadaanka hayso, walaalayaalow, commentiga soo gala. Ani horta wallaahi ilaa hadda hurdadeyda way, bismillah, waxaa ku dhe daal subaxdii wallaahi gogasha markaa ka kacayo yaa iisii dheereey aa iska dhahaa, mafahante? Hurdada saa u jeclaada le, mafahanteen? Taas waaye Ramadaanka afura maanta 12-kan dhan karinay. Waxaa laga yaabaa ani badanaa jikada waxaa gali jiray duhur markaa tugto, beenta xaaran waaye. Duhur markaa tugto ka dambaa jikada saa u galo, marmarka qaar 12-kaa ku gaaraya. Adoo maanta dhan daalneed, galaas biya cabe, waaba sii daalay. Doonkana asxaabe daaluu leeyahay. Ani keliya miyaa, dadkoo dhan miyaa, ma ogi wallaahi. Adhono, ilaa hadda waa fahmi lahaa, mafahanteen? Meeshaan marka maxaa la dhahayaase, malwaxeeyaa shaqada adduunku dhigooya. Subaxda waagi markuu baryo gurigan shimbir shaqama dhahda ilaa ani mooyaane, ani lee kasoo jeeda. Anna meeshaan subaxda quraacda adduunka, subaxda markay kasoo kacayaan dadka xaafadda dhan, markay soo kacayaan quraacdii oo dhan aa kariyey, wax walba aa sameeyey, soo kacayaan. Anna intay halaas videogeyga iyo wixiyga iska duuduubanaya, cuntadeyda, shaqadeyda hor iskaga wadanaa, ma fahanteen?
Lajimada yar baan iska dhigayaa oo kale iyo laabe yaa oo inaba caadiya, ma fahanteen? Baaquligaas malwax eh yaa walaa iyo jikadan kuleelkeeda, alxamdulilah, Ilaahay noo gargaaray inta islaan ummada Nabi Maxamed caleyhi salaatu salaam. Inta waxaan kaloo soo saartay shaah. Shaaha waa karinaasna, insha Allah isla socod wanaagsan. Idinkaa iga harina jawigaa jag laga dhigaa, mafahanta? Faaraha inaba caadi maa ayfaykus asamiinus sheeka ma rabta ayfaykus Allah ayfaykus anaa isku bixiyo, mafahanteen? Meeshaana cashirka adduunka malawax iyo shaah iyo adduunya usoo dhigooyaa, idinkana aan hor idinkusii daldalmooyaa, mafahanteen? Oo video idinkaga sameynoyaa routinekeygii, maalinteydii, wixiigo dhan yaa inaba caadi maa. Xabadan xabad yaroo la jimado, alxamdulilah, Ilaahay ka taxdar waaye maaldii jiraya, Ilaahay ka taxdarin waaye de arfaan Soomaali aw naayaaqe ana la yaabina yaa. Marka maasha Allah, alxamdulilah, waxaa idin leeyahay asxaabteyda qaaliga ah, meel walba oo idinka joogtaan, Ilaahay qof walba meeshuu jooga Allaha ku nabad yeelo. Qof walba wuxuu niyadiisa yaala Ilaahay unbaa ogay, Allaha siiyo. Dad badan oo muraad lahaa jira, Ilaahay nin walba muraadkiisa oo macsiyo lahayn Allaha siiyo. Inta xanuunsan caafimaad kheyr qabta Allaha siiyo. Yaa dembiyadeena iyo dembi waalidiinteena Allaha dhaafo. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad kheyr qabta Allaha siiyo. Hamiyadeena Ilaahay Rabbi subxaana watacaala Allaha noo amaan yeelo, insha Allah biidni illahi alkariim. Hamigeena kan adduuni kan aan qarabo mid Allah subxaana watacaala uu noo wanaajiyo Allah noo ka dhigo. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala wuxuu bixiyaa baxsaneen. Marka alxamdulilah, waa kanaa meeshaana mala waxaa adduunka jag kasoo siinooyaan, fahantay? Caleentaasaa meesha kusoo gediyey, ka dambe waa ku daraayaan, fahantay? Markaan ku daro ka dambe shaah meeshaan waa miiri doonaa. Waa kanaa darmuuskeyga uu qalqaloocay, darmuuskan yaa uu qalqalooceyga darmuuskeyga. Waxaa commentiga aan wax dhan ha igu soo qorina, maxaa waaye waxaan halkan shiilay wadidaas waa waa shaqeeyaa, shaqo guriga ka shaqeeyaa, familiga aa shaqeeya, alaabtan iyo kaas kale. Dadka oo hadda ka hor commentiga waxaa laigu soo qoray, maxaa waaye ismaalin walbo jikadan lay kor taagan tahay, meel kalena geey camal, gabar ay soo qortay. Walaalay, maxaa gabar meel ku geyna? Waa yaabanaha, qof yaabana ahay yaa 24 saac jikadana koolo ku ahay, waa waalantiin wallaahi. Maasha Allah, alxamdulilah. Ka dambo waxaa soo qaatay laba toban lo, waxaa soo dhaamin rabaa biyo macaan, biyaha xaafadda laga cabo, ma fahanteen? Anaga tubada biyaheed ma cabno, biyahan banaanka kasoo cabnaa. Waa kinaa jaraanjaradaa kasoo degay, wiish maanan kasoo degin, wiishka dhow dambaa raaci doonaa insha Allah. Xoogaa exercise aa loo baahanya inaa lugihii iyo wax maaragtino la socdaa loo baahanya. Haddii bahalkan lelagdega, bahalkan lela fuula, ma qurxoona, mafahanteen? Marka sidaa darteeda waa kaay banaankeena dee fiiriya. Anaga maanta roobaa noo da-ay, alxamdulilaah, waa qabowsana gurigeena. Waa kaay, waa idin tusooyaa. Lacala haddaad ii baahataa meesha iga soo waca, Umi Isxaaq meeshaani ku jirtaa laisoo dhaa, mafahanteen? Marka maasha Allah, meeshaan wadadaanan jaw kasi kusoo dhahe. Tubada aan biyaha ka dhaansanuna waatina waxaa imaada, waa soo gaaray. Markaa soo gaaray kabacdi labadii toban tubada maanta faraaqa waay. Tubadan ninaano oo meeshaan ma arkinoo waqaf uu sameeyey oo qof walba ka dhaansanaya, mafahanta? Biyo macaan oo xareed ee waaye, waa cabnaa, alxamdulilah, free waay, ma fahanteen? Marka laba toban laab ani soo qaataba, horna waxaa usoo gadi rabaa keli iyo beera hor usoo qaadaa, biyahan hore usii dhaamina. Marka biyahan waa dhaaminaya kuwa marka banaanka waxaa joojoogaan 20 shilling ama 30 shilling iska siinaysaa, labada toban lay kuusoo qaadayaan ilaa iyo gurigaaga maaragtay ay kuu keenayaan. Marka subaxda waa soo adigo laba tobanlayaasha soo qaadanaya, meeshay tataagan yihiin. Marka waxaa 30-kaa shilling iska siinaya. Hadda ninkaas ma arkayso, naagaa kareysatay shantaas caag, naagu uu sii wadaa, lacagay siinaya bisnimadeysanaya. Aniga hadda labadan toban laabada waxyar ka bacdi midaa ay imaanaya iyo qaadaya, mafahantay? Ama waa uga tagaabo, laakiin anaa subaxda imaanaysa dhaansanaya, mafahante? Marka maasha Allah, alxamdulilah, biyaheyga markaa soo dhaansaday kadamba wadadeydan dhac kusoo dhehe. Waxaa usii socdaa meel oo hilib iyo waxaas lagu gado. Xaafada dukaankan xaafadeynu ku yaalaa, mardhow waa la furay, dukaan cusuban waaye. Waakina kabacdi meesha hilibkaa imaade.
Meesha hilibka markaa imaada, hilibaa meeshan kasoo doona, ma fahanteen? Hilib ma kasoo doona, istakfirullah, keli iyo beeraa maanta aa rabna quraacda inaa ku sameysano, aa iska jumco jumceyno, aalaan dheereyno, fahanteen? Hilibka waaba la dhameeyey. Bismillah, idhaafaa dhe Soomaaliya. Alxamdulilah, waxooda Ilaahay u barakeeya, qof walba wuxuu haysto. Hilib ari, hilibkiila wiilashan gadaa, ma fahanteen? Bes, alxamdulilah, ugu dambeyn waxaa codsaday, waa lisoo siiyey. Waa kinaa bacdeeda gaduudaa soo qaaday, wadadeedaa kusoo dhacay, gurigaa imaaday. Guriga markaa imaada, hadda waa kina kelidaana meeshaan rabaa inaa shiilo, ma fahanteen? Keli beeraa soo qaaday, laakiin beerka firiijka qaybta koraa iska geliya, maanta lama rabaa la dhehe. Beerkan kelidan bisaa cuneynaa, ma astaqfirullah, kelida anaga hadda saddex qofaa ku karsan rabnaa, ma fahanteen? Kelidaa saddex qofaa ku karsanayna, saddex qofaa ku cuneynaa, laakiin inta kale waa xarigiyey, firiijka qaybta koraa geliye. Tiimka kale hadhow markay soo kacaan, maarkino aa loo sameyna ama iyakaa sameysanaya. Haddaa ani markas meesha joogo waa u sameyna, haddaa ani jooginna iyakaa sameysanaya. Marka beerka tiimkaasa cuni wey, laakiin kelida aniga maamada iyo gabadha oo kalaa cuneyno. Marka insha Allah sidaasay rootiinkeena uu ku socdaa haddeeda, insha Allah biidnillahi alkariim. Maanta anaga qadada meela qado xaafadda ay ku lahaayeen oo reeraa marti qaaday. Marka maadaama reerka ay marti qaadeen, ani ma raacin, xaafaddaa iska joogay. Marka markaan quraacday, waa qabaystay, naagta antayda guriga hooshiisa ka fiifiiriyay, masjidka iska aaday. Koleyta insha Allah isla socod wanaagsan, waa arki doonteen anigoo masjidka dhex boodboodooy, mafahanteen? Marka insha Allah biidnillahi alkariim, quraacdii waata way noo soo bislaatay, labaa isku siineynaa. Kabacdi iyakana martiqaadkooday aadayaan, anna waxaan aadi doonaa masjidkay, waa cibaadeysan doonaa. Allah subxaana watacaala waxaa qalbigeyga yaalo inuu Ilaahay isiiyo, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaa rabaa, mafahanteen? Tiimkan waxaa idin dhe walaalayaal oo idinkana sukaale ila quraacda, nin walba kabihiisu qaadanaa, meel wala qulqulaa. Marka maasha Allah, iyaka xaafadooda iska aaday, meeshooda qadadii iska aadayen oo loogu wacay, anna masjidkeyga iska soo galay. Waa kina meeshaana cibaadeysanooyaa dee. Maasha Allah, video qeybaha ugu dambeeyo gabagabada marownaa. Biliis haddaa halahan nala soo gaartay, wuxuu kaa mudan yahay videogan si insha Allah. Bye.